Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya dalka Itoobiya iyo weliba Eritrea. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dowladda Eritrea oo ka jawaabtay bayaan wadajir ah oo ay soo saareen dalalka ilaa iyo dhowr iyo toban dalaandhehe oo ay hormuud ka yihiin dalka Australia iyo Britain, sida aad ku maqlayseen warkeenii hore. Eritrea ayaa sheegtay in gebi ahaanba waqooyiga dalka Itoobiya iyadoo ay leedahay aynan ka baxaynin gebi ahaanba deegaanada ay gacanta ku haysa ee waqooyiga dalkaasi Ethiopia. Waxay kaloo ugu baaqday dowladda Itoobiya hadday wax isku hayso in ay xoog ku qaadato, haddii kale ayaguba ay leeyihiin waa horena laga marmarsiiyey ambaba gacanta looga dhigay deegaanadaasi. Haddaba waan ku qaada dhigi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee Eritrea iyo weliba dhaqdhaqaaq ciidan oo la tilmaamayo inay ka socdaan xadka deegaanka Canfarta uu kala wadaago dalkaasi aan idhaahda Eritrea. Haddaba xaaladda oo faraha kasii baxaysa ayaa la tilmaamayaa in wadamada reer galbeedku ay dhawaaq xoogan ku dhawaaqayaan sidii dagaalkani looga baaqsan lahaa. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamuud Cumar ayaa sheegay in qaadka ka imanaya deegaanka Oromada uu yahay qaad la wada leeyahay, canshuurta kasoo baxda loona aanan loo baahnayn in canshuur kale laga qaado gebi ahaanba, taasi oo dadka deegaanka ay aada uga xanaaqeen. Waxaa kaloo uu sheegay in dowlad la wada leeyahay la dhisi doono, waa siduu hadalka u dhigay. Dhanka kalena federaalismka si toosa looga guri doono, iyada oo barnaamijyadii aan halkan hadda ka hor ka tabinay ee ahayd in Itoobiya lagu soo celin doono Ethiopian Kingdom oo ah Itoobiya hal meel laga wada xukumo deegaanada ee dalkaasi Ethiopiana loo samayn doono gobortoorayaal. Arrintan ayuu markhaati ka noqday madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobo kale ayaa daawadayaal sidoo kale ku maqli doontaan oo ku saabsan bariga dhexe iyo wararkii ugu dambeeyay caalamkaba. Barnaamijka waxaa ila qaadaa dhigi doona saaxiibkay Doctor Shido oo asagu ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya. Doctor Shido, bal soo dhawow.
Waan dhowahay saaxiibe.
Waxaynu ku horeyneynaa bayaankii shalay wadajir ay u soo saareen wadamada ilaa iyo dhowr iyo toban wadan oo aan barnaamijkeenii hore ku sheegnay. Eritrea ayaa durba ka jawaabtay, waxayna sheegtay inayna ka baxaynin gebi ahaanba dhulka ay ka haysato dalka Itoobiya. Maxay kuugu muuqataa?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Cornel Forogodow. Midowda Yurub ayaa baaq ka soo saaray colaadda ka taagan dalka Itoobiya, Eritrea iyo xuduudahan ciidamada sida weyn loogu sii daabulayo, iyadoo Midowda Yurub ay ugu baaqeen dalka Eritrea inuu sida ugu dhaqsaha badan uu ciidamadiisa kala baxa gudaha dalka Itoobiya. Laakiin jawaabta ka timid dalka Eritrea ayaa ah mid mar kale dabka kusii shidaysa ama baasiinka ku shidaysa colaadda u dhaxaysa labada dal iyo maaragtay labaduba diyaargarowga ay ka wadaan labada geesood. Dowladda Eritrea waxay tiri annaga nama quseeyo baaqa ka soo baxay Midowda Yurub ee ahaa inay Eritreanku ay ka baxaan gudaha dalka Itoobiya, waxayna Eritrea ku doodeysaa in ayna ku sugnaynba gudaha dalka Itoobiya, dhulka ay ku sugan tahay uu yahay dhulkeedii sanado ka horna dhulkan laga qaaday uu ahaa dhul lagu dulmiyo dad Eritrean oo aad u tiro badan lagu laayay, fursadii iyo waqtiguna uu hadda siiyey inay dhulkoodii mar kale ay dib u qabsadaan, iyagoo ka faa'iideystay maaragtay kala qoqobka dalka Itoobiya iyo colaadda ragaadsan ee dalkaasi ka taagan iyo siyaasad xumada ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo maaragtay siyaasadda Abiy meesha fog jirin. Waxaan ogsoonahay ilaa waqtigii dagaalkii Tigray ka socday dhulkaasi inuu Abiy Axmed uu si weyn ugu galdalooliyey ciidamada Eritreanka ama uu u fududeeyey baa la dhihi karaa inay soo galaan gudaha Itoobiya, dhulkaana ay ku habsadaan, asaga oon fiirinin taariikhdii hore iyo wixii ka dhexeeyay Itoobiya iyo Eritrea iyo sidii loo kala irdhoobay iyo dilkii la sugaystay iyo dhibaatadii ka dhacday labadan dal, asagoo dhibkoo dhan dusha u saarayay Tigrayga, Eritreyaankuna inaan caqabad ku hayn. Laakiin maanta ayay taagan tahay caana ka dhan, maanta ayay taagan tahay caana ka dhan.
Marka barnaamijkan ay qorayaan warbaahinta dalka Itoobiya iyo weliba midda caalamiga ee ah Eritrea inayna gebi ahaanba ka baxaynin deegaanadan ay ka haysato gobolka Tigreega iyo weliba qaar ka mid ah deegaanka Amxaarada amaba deegaanadii lagu muransan yahay, waa deegaan barwaaqa oo daafida iyo weliba qudaarta kala duwan iyo dalaga aadka u fara badan Itoobiya ay ku tiirsan tahay ka soo go'a. Marka soo uma muuqato in dagaalkan laba gooraba aan la huraynin oo dalka Itoobiya oo asagu khalkhal siyaasadeed iyo mid military uu ka jiro iyo dalka Eritrea ay fooda iska diiri doonaan mar dhow?
Dagaal la'aan lagama hadlayaba, dagaal wuu dhacayaa, waa wax lama huraan ah, waa dagaal wuu dhacayaa. Laakiin waxa lasku haysta waxaa waaye Eritrea dhulkan ay hadda ay sheeganayso hadhow dood noocee buu geli doonaa? Eritrea ma dagaal intay dalka Ethiopia dhexdiisa ku dagaalanto oo dhulkan ay hadda sheeganayso ay ku dagaalanto ay Ethiopia intay kaga guuleysato ayaa haddana hadhow loo ansixin doonaa oo meel waxay noqon doontaa hadhow lagu gorgortamo, mise Ethiopia ayaa dhulkeeda xoog kusoo ceshan doonta? Ama mas'uuliyadda yaa qaadaya haddii Eritrea dhulkaasi laga saari waayo? Xaaladda Ethiopia, jiritaanka Ethiopia xagee ku dambeynaya? Ilaan dhulkan la haysto waa dhul Axmaar, dhulkan la haysto waa dhul Tigray, waa laba gobol baa lagu qiyaasay dhulka Eritreanku gacanta ku hayaan ee hadda ay ku doodayaan inay leeyihiin. Marka dalkii Ethiopia madax banaanidiisii yaaba khatar weyn ku jirta iyo wada shaqayntii qowmiyadihii Axmaarada iyo Oromo Tigray waandhehe way irdhoobeen. Tigray waxayba taagan Ethiopia dib uguma soo noqonayno haddaan dhulkanaga naloo soo celin, oo ra'iisul wasaaraha Ethiopia ayaa mas'uuliyadda qaadanaya. Sababtoo tahay inay Eritrea dhul Ethiopia qabsato yaa mas'uuliyaddaasi yaa u fasaxay? Soo Abiy Axmed maaha, soo ninka soo geliya Eritreanka maaha ee maantana ay ku gacan saydheen, ay dib ugu biqilayeen sida dameerkii ay dhaheen war meeshaad ka gal dhulka annagaa iskale, soo maaha? See marka Ethiopia Eritrea marka Tigray maadaama laba gobol dhulan la haysto, Tigray laba wadan mid ma furan. Horta haddii dhulkoodii la qaatay, waa hadduu Abiy soo celiyo, waa laga yaabaa Etoobiyanimada inay sii shaqayso oo dee la wada hadli karo oo dhulkeena saan u ilaashanaa laga wada hadlo. Laakiin dhulka haddii Eritrea laga soo celin waayo oo Eritrea dhulka sidee ku qaato, Tigray intooda yare kalena way iska raacayaan oo Eritreada iska raacayaan. Meesha Etoobiya markaas waxayba noqonaysaa meel maaragtay iyadoo dhan lasu keenay noqonaysaa oo cabur soo gala. Haddana Axmaaradii sidoo kale, Axmaarada dhulkooda la haystaa, ciidamadooda lagu tababaraa, waxaa lagu tababaraa Faano. Xalay muuqaal waxaan daawaday Faano oo tababar loo xidhayo Kumanaan ciidanka Faano ayuu gudoomiyihii Faano tababar soo xidhay oo dhulka lagu tababaray waa dhulkee?
Oo kumanaan ah.
Waa gobolka Axmaarada, dhulka Eritreanku haystaan. Dhalinyaro aad u dayar oo dhammaantood loo wada carbiyey. Sidoo kaleete ayadana muuqaalo waxaan daawaday ayadana dalka dibadiisa dibadbaxay ka socday oo Axmaaradu ay dhigayaan. Wallaahi waxyaalaha meeshaas ka dhacaya, qowmiyadda Axmaaradu siday u fogaatay haddaad aragto, Etoobiyaanimo dambe oo lasku soo noqonaya ma jiro, Etoobiyaanimo dambe oo lasku soo noqonaya ma jiro. Marka ciidamadan Faano ee la tababarayo, gudoomiyaha tababarka soo xidhay waa gudoomiyihii guud ee xoogaga Faano ayaa tababarka soo xidhay. Meeshaasi saraakiil baa ku sugan oo Axmaarada ah. Marka dhulkan waxay leeyihin waa dhul nabdoon, laakiin dhulkeena la haysto ayaan xoreynayna bay leeyihin. Dhulka la haysto waa kee? Waade waxay u arkaan dowladdii Etoobiya inay tahay Oromo dhulkooda qabsatay. Axmaaro ku doodaysa ka waran dhulkeena la haystaan xoreynayna. Yaa laga xoreynayaa? Oromo oo Etoobiya wataa laga xoreynaya. Qowmiyadda Axmaarada waxay ku doodaysaa wax Etoobiya ma jirto, dhulka waa la qabsaday, anaga waana la qabsaday, Oromana qabsatay, Oromaan iska xoreynayna, waanu jamaadaynaynaa. Hadday baashu bilaabatay, xabaddu hadda ayay Etoobiya ka bilaabatay. Wixii hore wax soo dhaaftay, hadda ayay ka bilaabatay. Marka qoladii Axmaarada hadda diyaargarow ciidamo aan intaa markaa ishisaa u mariyey, waxaan ku qiyaasay ugu yaraan 10,000 askari ku dhawaanshow ciidanka muuqaalkiisa. Haddana dhammaan Faano oo labiskii Faano wada qaba oo diyaarsan oo loo diyaarinayo furmaha hore dagaalka. Dal maalin kasta 10,000 oo wiil oo mucaarad meel lagu tababarayo, Oromada halkan ay tababarka wada, Axmaarada meeshan tababarka wada, Tigray tababar bay wadaan, qolo walba way isdiyaarinaysaa. Bal qolada la haysto waa qolada wax haysatan waa wax la Etoobiya midda la kala saari lahaa waa midaas. Oromada waa dulam bay sheeganayaan oo ayagaa tababara ciidan wada oo dowlad ku kacsan. Axmaarada sidoo kale waxay leeyihin waa nala haystaa. Tigray waxay leeyihin anaga saaxada ka baxnay. Yaa la dhalan rog adduunka? Managa waal mise cadama laga heesayaadi waay.
Hadalkan haddaan usoo noqono, Eritreyaanka soo saaray gebi ahaanba inayna ka baxaynin deegaanada ay ka haystaan dalka Etoobiya, iyaguna ay sheeganayaan. Wargeysyada qaar baa tilmaamaya maadaama ay sheegatay Etoobiya badda cas inay ku yeelan doonto ciidamo oo haatan ayba usoo gurguuranayaan. Arrintaasi ayaa looga hortagayaa baa layidhi deegaanadan ay gacanta ku hayaan Eritreyaanku, oo haddii ay baddaa sheegtaan annaguna waqooyiga Etoobiya odil baan sheeganaynaa, annagaana dee ka xoog badan oo ma garanaysaa maxaan iska balaba deegaanadaasoo dee Faanana iyo Amxaarana wayba la socotaa. Marka soo uma muuqato jawaab adag oo looga dhigayo 47 jirka waa ninkan korneylka ee dalka Etoobiya haysta ee salfudeedku dilay, soo uma eka jawaab looga dhigayo arrintaasi?
Maya, arrintan anu hal dhamaan ka fiirinayaa.
Eritrea anigu waxaan aaminsanahay inay aragtay Etoobiya burburaysa, Etoobiya kala socota. Marka inay leedahay maadaamay kala socoto Dhul maya, dhul hel, dhul hel.
Adna qayb goos.
Tigraygu hadday go'aan oo dal gaara noqdaan, intaa aadu ka qaadatay mooyin inta kale ha dal ha noqdaan. Axmaaro intaad ka qaadatay mooyin inteeda kale dal ha noqdaan. Oroma meesheeda ha aado, Soomaali meesheeda ha aado. Marka dal burburaya inaad wax bal wuxuun un ka hesho, wuxuun un kaaga hadho, inaad wax dalkaaga kaga darsato, maadaama dee siisa haddii dhul la qaybinayo, dhul markii la qaybinayo oo qolo walba boos loo jarayo, qudhigaa dee booska inaad qayb ku yeelato ayaa isku dayeysaa.
Inaad wax ku yeelato.
Eritrea boos bay ka raadinaysaa Etoobiya. Etoobiya kala tagaysa aragtaa Eritrea dal lasku hayn jiray oo haddana kala tegay oo si laiskugu soo celiyay. Hadda Etoobiya xal waa loo leeyahay. Etoobiya wada xal ah oo Etoobiya kusii jiri karto saacadan dad adduunku uu yaaban yahay, adduunku wuu raadinayaa, welina waa la raadinaya. Walaa qodob, hal qodob oo lasku keenayo Etoobiya oo dal kusii ahaan karto 10-ka sano ee soo socota, weli adduunku wuu la'yahay. Ma fahantay? Marka Eritrea anigu waxaan aaminsanahay inay u aragto dalka burburaya dhaxal aad ka heshid, wax uun dee inuu kaa soo raaco, inay arrintaasi u aragto ayaan aaminsanahay. Waana midda saxdoo Etoobiya maanta Eritrea la dagaalaysa oo dhul ka xoreynaysa way yar tahay. Xabad waa la isku ridi karaa, waqti yar dagaalku waa socon karaa, laakiin Etoobiya dagaalkan waa kii isdaba raacin lahaa. Eritreana barnaamijkaasi waa usoo dhammaaday, wayna og tahay. Etoobiya bad cas waxba ku qabsanaysa ma jirto. Dhaqaalaa la bixiyey, ciidamo badeed baa la tababaraya. Waxa waa dhala rogga wiilkan 47 jirka aan waxba ogeyn, taariikhda aan aaminsanayn waay, iyo Etoobiya meesha ay taal aan waxba ka ogeyn, ee kursigu ku cusub yahay waay. Ninka waxaa sameynaya waa nin kursigu ku cusub yahay, laakiin Etoobiya nooca ay u kala taalo, sida loo kala fogaaday, xaaladdu halka ay marayso, Abiy Axmed weli muna adrusin, weli muna maskaxdaas ka shaqaysin. Ma fahantay? Marka Eritrea waa ku qabsa dal burburaya, wax uunun ah ka booska balunkaas dhaxal aad ka hesho, ilaan dalkan waxbaad ku lahaan jirtay mugta dal waagi hore dalku hal dal buu ahaa. Hadda marka waxaa waaye way kala gogo'aysaa, wax faa'iide ah ka hel oo dalkaa ku darsato, waa kaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bal Eritreankaasi bayaanka ay soo saareen ay kaga jawaabeen maalintii shalay, bayaan ay soo saareen Midowda Yurub aan idhaahda iyo weliba oo lagu daray Australia iyo dalka Ingiriiska, ayay kaga jawaabeen inaysan gebi ahaanba ka baxaynin deegaanada ay ka haystaan gobolka Tigreega. Sidoo kalena kumanaan ka mid a ciidamada Faano ee haatan dharbaaxooyinka kulul ku haya ciidamada Makalakayaaga ee ku sugan deegaanka Amxaarada ayaa sidoo kale waxa ay u soo tababareen kumanaan ka mid a reer Faano ama idhaahdee Amxaarada oo doonaya in ay gebi ahaanba ka xoreeyaan ciidamada ku sugan deegaanadaas. Inkastoo hay'adaha xuquuqul insaanku ay tilmaamayaan in dhib weyn uu halkaasi ka jiro, dugaagana uu ka dhargay dadka shacabka ee ay diyaaradaha fiidmeerta ay maalin walba ku leynayaan deegaanadaasi. Haddaba qodobkaasi inta ayaynu daawadayaal kaga gudbaynaa. Xaaladda dalka Itoobiyana lama saadaalin karo, saacadba saacadda ka dambaysa waxay kusii ruqaansanaysaa dhanka gulufka colaadda iyo weliba xaaladaha ka taagan ee ismariwaaga ee qowmiyadaha. Waan eegi doonaa. Dhanka kale, hadday aanu dhaadhacno dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa gebi ahaanba caddeeyey barnaamijyadeenii hore sida aad ku maqlayseenba in federaalismka amaba qowmiyadaha la tirtiri doono, taasi oo makhraati ka noqday madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo sheegay in hal dowlad oo awood leh la dhisi doono, deegaanada kalena loo soo dhaadhicin doono goboryortorayaal gobol oo maamuli doona deegaanada. Waa sida uu hadalka madaxweynaha u dhigayo. Mar haddii uu yidhi dowlad, hal dowlad oo santara oo awood leh ayaa la dhisi doonaa, waana arrinta ay inta badan ku fakarayaan ee dani uu ugu jirto qowmiyadda tirada badan ee lagu magacaabo Oromada ee aan tayada fiican ku lahayn dalka Itoobiya. Haddaba waxaan wax ka weydiinaynaa ninka lagu magacaabo Shida. Shida, muxuu kula muuqataa hadalka?
Hadalka madaxweynaha anigu waxay ila muuqataa madaxweynuhu inuu yahay nin fashilmay iyo nin maaragtay wuxuu sheega waaye ayaan u arkaa. Madaxweyne Mustafa waxaad moodaa barnaamij laga dhaqangeliyey dalka Etoobiya oo mar hore la diyaariyey inuu hadda annaga Soomaalida inuu kusoo dhex tuurayo ama uu jawaab celintooda uu fiirinayo in ay tahay. Dowladda Etoobiya barnaamij waxay bilowday ah in gebi ahaanba federalismka laga boodo oo federalismka la baabi'iyo, kadibna gabratorayaal iyo guddoomiyaal ay dowlad deegaanadu ay yeeshaan, kuwaana Addis Ababa laga soo magacaabo. Mustafa waxaad moodaa inuu boos ka dhex raadsanayo guddoomiyaasha cusub ee la magacaabayo, inuu boos ka dhex raadsanayo oo madaxweyne ka guur guddoomiye u laabo inay socoto ayaa qorshahaas oo Etoobiya ka socda ayuu Mustafa usii gogol xaalaya.
Mustafa waa madaxweynaha keli ah ee amarka dowladda Itoobiya wax kastoo ka soo bax shar iyo khayrba haya dhaha waay ee dhaqan geliya waay. Adduunka dowladaha ee dalka Itoobiya qolo walba markay wax soo barnaamij soo baxo waxay dhahaan qiimeyn baan ku soo sameynaynaa. Hadduu madaxweynahaas u bogi waayo wuxuu dhahaa waxaas shacabkana kuma qancayaan ayuu dhahaa. Laakiin Mustafa wax kasta oo sharciga Itoobiya laga dhaqan gelinayo waa ninka lagu tijaabiyo waay.
Wuu horboodaa.
Wuu horboodaa. Hadda wuxuuna leeyahay maanta Itoobiya la wada leeyahay ayaa la dhisayaa oo dimuqraadi ah. War Itoobiya dimuqraadiga la dhisaya maxay? Ee hadda maanta hal jamhuuriyad loo laabanayo, annaga maxaa noogu jira? Soomaali baan nahay. Innagu maxaa xuquuqan ku leenahay? Innagu maxaan ka helaynaa? Waa waxba. Innagu waxba kama helin. Itoobiya dimuqraadi way soo martay, hal jamhuuriyad way soo martay, maxaan ku lahaan jirin? Waxba mayna ka ahayn.
Sonkor baad ku lahayd.
Sonkortan kula maxay tahay? Sonkorna maana kulahayn, bakeeri biya maana ka cabi jirin. Ma fahantay? Marka annagu waxba maana kulahayn.
Odayaasha in sonkor la siin jiray.
Ma fahantay? Tii unbaa loo laabanayaa.
Hey.
Hadda annagu Itoobiya heshiiskiina dhex maray waxaa inaan ahaano federalism, qolo walba xuquuqdeeda ay qaadato. Ma fahantay? Marka Mustafa waxaan leeyahay walaalo, awowyadaa iyo taariikhda hore dib ugu laabo. Awowyadaa waxay ahaan jireen waxna waxay ahaan jirtay, dib ugu laabo.
Waan garanay. Sidoo kale wuxuu ka hadlay in canshuur aan laga qaadaynin qaadkii maraya dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintaasi maxaa?
Waa taana wuu sheegay oo de su'aalihii la weydiiyey ay madaxweynaha ka mid ahayd. Madaxweynuhu markuu uu ka hadlayay halka dowlad ee halka jamhuuriyadda dimuqraadiga la dhisayo, dee Mustafa marka hore wuxuu lahaa miiska waan fadhinaa, ayadoo la fadhiyin buu haddana oon waxba ka olin wuxuu dhihi doona miiska waan fadhinaa.
Hey.
Mustafa guddoomiyenimo xadxaadhnaya, ti dowladdiisa burburiyey, ti federaalka guddoomiye ka raadsanaya. Haddii la axmaarada loo magacaabo, ilaan dowladdu markay ay tahay hal dowlad oo dimuqraadi ah kuma xirno qabiilka aad tahay. Mustafa waxaa loo magacaabay axmaarada, gudoomiyaha axmaarada noqonaya, inagana axmaara noo soo magacaabaya. Taasi waa halkaas. Aan qaadka u gudubno. Mustafa qaadka ayaa wax laga weydiiyey. Wuxuu yidhi qaadku waa qaad qaran, waa qaad qaran oo la wada leeyahay, waa dekada qalan wax laga dhoofiyey buu yidhi, waa hanti Itoobiya la dhoofiyey buu yidhi, oo dalalka deriska iyo dibadda loo dhoofiyo. Marka see canshuur gudaha Itoobiya looga qaadi buu yidhi, see canshuur gudaha Itoobiya looga qaadi oo deegaanka canshuur looga qaaday?
Haye.
Deegaanka waa dal Itoobiya yidhi, qaadkan Itoobiya ka go'ay buu yidhi. Itoobiya dhoofin iyo dhoofitaan geenaysa, dalka dibadiisa geenaysa. Gudaha wuxuu yidhi lugna wuu ku maraa deegaanka oo gaadiid buu ku maraa, diyaaradna wuu ku maraa dushooda. Marka waa isku mid buu yidhi. Anigu barnaamijka weligay ma aaminsanayn buu yidhi.
Weligiiba muuse aaminsanayn marka wax allaala wixii la soo jeediyo ma aaminsanayn buu dhahay isagu.
Haa, maba aaminsaneenba.
Hey.
Anugu waxa ay dowladdu ayna gaarin ay ka fikiraysa yaan sii aaminsanaa, waa yaqaana. Waxaan aaminsanaa qaadka in la joojiyo, waxaan aaminsanaa liigu booliska in la tirtiro, waxaan aaminsanaa federalismka in laga guuro. Waa soo jeediyaha fikrada o dhan waa asaga maleyn madaxweynaha dowlad deegaanka.
Hey. May wuu iska qaataa soo jeediyana mehe.
Ya anu waxaa barnaamijka inuu asagu barnaamijka inuu asagu sameeyaan u maleeyay.
Horta may markaad sii fiiriso intii madaxweyne dowlad deegaanka soo martay ee u nasab sheeganaysa dowlad deegaanka Soomaalida, Cabdi Iley dilkaba ha kaga badnaadeene, madaxweyne Mustafa nin ka xun, nin ka xun oo ka masiibaysanoo soo mari doona lama arkin.
Mm. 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 Oo dadka hor maa sheegayba. Mm. Waan gar.
Waayo tusaalaan raba inaan ku siiyo.
Haye.
Tusaaleaan ku siinaya waxaa weeye, Soomaalidu waxay dhahaan sideedaba dad lama dhammayn karo.
Haye. Haye.
Hadda Amxaaro ma la laynayaa?
Haa.
Xasuuq ma lagu hayaa Amxaaro?
Haa.
Amxaarada hay'adaha xuquuqul insaanku ay leeyihiin, waana runtood, ay leeyihiin dugaagiiba xataa hilibkii dadka ka dhargay oo cid bini aadama oo xabaali karta meel walba hilibkiibaa waran ma lagu leeyahay.
Mm. Haa.
Haddana Amxaaro maalinkay nabadu dhacdo waxaad mooday inuusan hal ruux ka afqurmin baad mooday.
Haye. Wuxuun baa soo kaakici.
Wuxuunbaa soo kakicimaya dadku dee sideedaba lama dhammayn karo, bini aadam ma dhammaado, ma dhammaado.
Haye. Ha, bini aadam ma dhamaada. Haye.
Laakiin mushkiladdu waxaa weeye waa laba xaalo.
Haye.
Waa sida jasiirada fara badan oo Indonesia iyo wadamadan Aasiya lagu sameeyey ayaa ka socota dowlad deegaanka Soomaalida.
Haye. Haye.
Haddiiba mar waa sida Falastiin hadda lagu wada la leeyahay waddamada Carbeed ha loo qaybiyo.
Haye.
Marba haddii aad maqasho dhulkaagii waa lagula soo degayaa oo dhulkii waa lagaa rarayaa oo dhulkii ummado kalaa lagu beerayaa oo dhulkii waa lagaa qaadanaya haddii la yidhaahdo, dadka sideedaba wax unbaa ka soo hadha.
Mm. Mm. Haye.
Marka Mustafa wuxuu ugu khatar badan yahay oo la dhihi karaa waa madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaaliyeed soo mara ee ugu xumaa abid. Waxaa loo dhihi karaa sababta waxaa weeye dhulkii dowlad deegaanka idil buu bixiyeyba.
Mm. Mm. Haye.
Haddii xaggeed ku noolaan Cabdi Iley soo nin xun ma ahayn, soo nin masiiba ma ahayn, soo jeel maxaan ku dhahaa dad 30,000 intuu geliyey qaarra kuma bakteen, qaarra iyagoo curyaana kama soo bixin.
Wallaahi. Haa. Haa. Haa.
Ninka dadka nooca u galahayay tirada dowlad deegaanka nisbada marka loo qeybiyo 30,000 oo isku hal meel lagu laayay ee 20,000-na goday ma garanaysaa ay ku xidhnaayeen, soo dad 50,000 ma ahayn.
Mm. Mm.
Ee maxaan ku dhahaa jeelasha kale ama Addis Ababa aan ka soo qaad aduu dad 100,000 ku dhow Haddayna kaba badnayn ayaa jeelasha Itoobiya lagu hayay oo qaarra ay ku dhinteen, intii badnaydna ma garanaysaa ay ku curyaameen, qaarra maskaxiyan maanta ayna u fayoobeynba.
Mm. Mm. Hay. Waan gartay. Hay. Hay.
Marka 100,000ba haddiiba aan ka soo qaadno ama 200,000 aan ka soo qaadano, deegaankii iyagu waxay dhaleen baa laga yaabaa, dadkaas inta badan waxay dhaleen inay ku nool yihiin oo fayow yihiin baa laga yaabaa.
Hay. Hay.
Laakiin haddii dhulkii 12-ka malyan ee dadka ay ku noolaayeen haddii Oromo lagu wareejiyo, Etoobiyaan lagu wareejiyo, 12-kii malyan meel allaala meelay jaan iyo cirib dhigaan ma hayaan, ogow.
Hay. Hay.
Jinsiyad ahaan baa loo bedelay, dhaqan ahaan baa loo bedelay, diin ahaan baa loo bedelay, dad ahaan baa loo bedelay.
Ko. Hay. Hay.
Waa 12 malyan buu bedelay.
Hay. Waan gartay.
Bal u fiirso.
Hay.
Laakiin Cabdi Iley oo masiibo ahaa, dee dad 200,000, 300,000 ku dhow ya ayuu waxyeeleeyo, waxna dilay, waxna dhacay, waxna kufsaday, waxna waxeeyey.
Wax yeelay. Hay.
Laakiin kani 12 malyan oo dad ah yaan dib dambe loo arkeynayo, dhulkoodii waxoodii la qaxahayaan.
Waan gartay.
Hadda rumayso ama ha rumaysanin, dowlad deegaanka Soomaalida soo Jijiga ma aha.
Ah.
Jijiga waxaa laba qolaa ku tartamaysa dhalinyaradii.
Hay.
Waxaa ku tartamaya gobolka Gedo, waxaa ka jira ciidamo lagu uruurinayo gobolka Gedo.
Hay. Hay.
Ciidamadaasi qaar maxaan ku dhahay Cornel Barre Hiiraale ayaa urursanaya oo Jubbaland buu urursanaya.
Hay. Waan gartay. Hay.
Qaarra waxa weeyaan niman siyaasiyiina oo ayagana maxaan ku dhahay gobolka Gedo iyo deegaanada ka soo jeeda ayaa ayaguna urursanaya oo waxay kaga soo horjeedaan, waa laba ciidan, waxay kaga soo horjeedaan Axmed Madoobe.
Hay. Hay.
Waa sidii dee Cabdirashiid Janan oo kale oo ciidanka u urursanayo kale ayay labaduba ciidan urursanayaan.
Hay. Waan gartay.
Ciidanka la ururinayo yaa ururinayo, gacanta ciidanka ururinaya oo maxaan ku dhahay gobolka Gedo jooga, niman dowlad deegaanka u dhashay baa jooga oo heerkii ah beeshii dhexe ah baa joogta.
Hay. Dowladda. Hay.
U fiirso, ma aha dadkii gobolka Gedo ma aha.
Waan gartay. Hay.
Bal u fiirso hadda, niman Axmed Madoobe ku hayb ah iyo qaar kaloo maxaan ku dhahay heerkii absamaha ahaa aan afka ku ballaarinaba ee absamihii ah yaa waxay ku sugan yihiin gobolka Gedo, waxay ku sugan yihiin Suufka, waxay ku sugan yihiin meel walba.
Hay. Ayaa jooga. Hay. Waan gartay. Hay. Hay.
Raggaasa waxay ururinayaan ciidamay ururinayaan.
Hay.
Ciidamada xaggee laga soo qorayaa? Jigjiga, Qorxay, Godoy, Afdheer, Doolo, halkaasa laga soo qoraya.
Waan gartay.
Yaa soo ururinaya ciidankaas?
Hay.
Dad u dhashay dowlad deegaankaas soo ururinaya, waana kumanaan.
Hay.
Hadda balogow xaggee loo wada?
Xagee loo wadaa? Bal loo wadaa.
Waxaa loo wadaa gobolka Gedo iyo Garbahaarey, halkaasaa lagu xareynaya.
Hay.
Markii lagu xareeyo waxaa la leeyahay ninkan waa ina hebel, Qoraxay buu ka yimid, kana waa kaas, ninkan tababaraha guud waa iyaga, ninkan maxaan ku dhahay dhalinyaro saasa loogu sheegayaaba. Ka guud eena haysta xerada haysta waa nin magaalada heerka ka soo jeeda, waa nin Shabeelle ka soo jeeda, waa nin Jijiga ka soo jeeda, waa ninkan ka soo jeeda.
Hay. Hay. Hay.
Dhalinyaradii dowlad deegaanka idil halkaas loo sii qaad,
Hay.
ma garata?
Waan gartay.
Tababara halkaa looga furay.
Hay.
Yaa lagu horgeynayaa marka? Waxaa la rabaa in Bu'aale la qabta dee.
Hay.
Axmed Madoobe maadaama masiibo kale laftiisa u noqday oo dee uu xoreyn waayey, maxaan ku dhaha, Bu'aale iyo deegaanada xoreyn waayey, ayaa waxaa la rabaa dee xilkiina uu ka degi waayey, meeshiina nidaam Jubbaland la dhaho dadkii ummadda isu wada keenaya uu keeni waayey, in qolada Korneel Barre Hiiraaye iyo dadkan maxaan ku dhahay gobolka Gedo degan in ayagoo isku dhafoo wada socda oo reer Jubbaland ah in la qabsado meesha la yidhahda Bu'aale.
Bual. Hay. Ah. Hay. Hay.
Bu'aale markii la qabsadana dowladda kumeel gaadhka, dowladda waxaan soo federaalka in la hoos tago oo kadibna sidaas dowlad meesha lagu dhiso.
Federal. Hay.
Axmed Madoobena Kismaayadiisa lagaba guuro, qorshahaasaa socda.
Lagaba guuraba Axmed. Hay. Hay.
Marka waxaan ka wadaa dhalinyaradii iyo dadkii dowlad deegaanka Soomaalida waynala gashay, xabadba kama noola, xabadba kama joogo, way ka soo kala carareen.
Kasoo kala cararaba. Hay.
Maca New Booliskii baa ku biiray, New Booliskii yaa xeryaha ku biiray.
Hay. Yaa ku biiray.
Maxaa loo sheegayaa? Bishii $200 inuu qaadanayo.
Hay.
Hadda waa xog dhammaystiran waxaan ku hadlaya maaha.
Waan gartay.
Bishii wiilka markii Jijiga laga soo qaadayo free baa lagu soo qaaday, $200 gacanta laga saaray, hadduu New Bolis yahay, hadduu dhalinyaro yahay.
Hay. Hay.
Halkaa iyo tababarka waxaa la geenaya, bahalkii baa la geenaya, Bu'aalaa lagu qabanaya, ma garatay?
Hay. Waan gartay.
Dhalinyaradii marka halkaa laga soo qaadaya, ama New Bolis ha noqdeen ama kuwii kale ha noqdeene, booskoodii waxaa buuxinaya Xabasho iyo deegaan baa buuxinaya, ma garatay?
Waan gartay. Hay.
Marka sidaa daraaddeed dhul ma haysid shidow, dadna ma haysid, deegaanna ma haysid.
Hay. Hay. Waa caadi baad u guurtay markaas.
Caadi baa sideedaba dee caadi baa lagu minguurinayaa.
Hay.
Dhalinyaraduna markay xadka ka tallaabayaan, ciidamada Liyu Booliska iyo ciidankan Itoobiyaanka labaduba la hadli mahayaan. Basas baa lagu wada hadda balagu basas.
Xagee soo loo dhahayaan?
Xagee socotaa dee? Maya, dhulkiiba kuu banaynayaan, maxaad geed socotaa adu dhihi?
Itoobiyaanku waa arrinta rabeen.
Waa sidii rabeen be.
Hay.
Marka sideedaba ninka la yidhaahdo madaxweyne Mustafe Dib dambey dadku ka makhraati furi doonaane.
Hay.
Nin jecel iyo nin necebba eh.
Mm.
Waa madaxweynihii 13aad ee soo mara dowlad deegaanka Soomaalida ee ugu xumaa.
Hay.
Waa madaxweynihii ugu masiibaysanaa wey.
Waan gartay. Waan gartay.
Hadduu dadka intuu dilo uu dhacayo deegaanka ilaalinaya sida Cabdiilay, waxbay mayda dadku kala hadhay.
Muxuu bay aan lahayd? Ah.
Dadku dadka sideedaba dhul lama helo, dad baa la helaa.
Dad ma baaba'ana, dhul baa dhul lama hela, laakiin dad waa la helaa. Hay.
Soo waxaad gartay maa?
Hay.
Sidaa daraaddeed madaxweyne Mustafe wuxuu wadaa oo ku soo qaatay qandaraas waxa la yidhaahdo dhaxal wareejin.
Hal wareejin.
Dhaxal wareejin.
Hay.
Niyo arrin kale oo qolyahan maxaan ku dhahay ee gobolka bahalkii ay sheegi jireenna mooye dee ma garanayo, inkastoo dadka dowlad deegaanka waxay dhahaan moogtahay madaxweyne walba tusaale ahaan dowlad deegaanka waxaa la yidhi madaxweyne ninkii ahaa bahalkii ahaa gobolka Doolo ka soo jeeday,
Hay. Mm. Mm. Kee? Ah, kii ahaa Lugbura.
Lugbuur ma aha, Daa'uud Amxaar.
Daawud Axmar. Mm.
Daa'uud Amxaar baa waxaa la yidhi markii dee qafarxumadiisa laga yaabay Daa'uud Amxaar dadkana wuu leyn jiray, ummadda kale Itoobiyaanka ahee kasoo dhaadhacday dalka Itoobiyana wuu shaqaalaysiin jiray.
Ah. Mm. Mm. Hay. Waan gartay.
Markaasaa waxaa la yidhi Daa'uud Amxaar sideedaba Soomaali ma aho, asalkiisu waa xabashiyo, odaygii waa loo hoosgeliyeyo, saxba ma ahaa la yidhi.
Mm. Soomaali ma? Mm. Mm. Waan gartay. Marka Cagjar saasaan dhahayna miyaa?
Waa kuu soo wadaa.
Hay.
Waxaa haddana yimid ninka la yidhaahdo, waxaa ka horreeyey Lugbuur.
Waan gartay. Hay.
Lugbuur yaa ka horreeyey.
Yaa ka hor yimid? Hay.
Lugbuur waxay ku dhaheen niyo ninkan ogaadinba ma aha, waa beelaha Direed ee wax ka dega meelaha ka yimid weeyaan bay dheheen, ninkan nin ogaadinaya absaba toona maba ahay dheheen.
Mm. Hay. Meelaha ka yimid, Faafan korkeeda ka yimid. Mm. Ma hay.
Waxaa yimid ninka la yidhaahdo haddana Cabdiiley baa yimid.
Hay.
Cabdiileyna waxay dhaheen asalkiisuba waa xabashi, wuxuu ku soo koray xeryihii bahalkiiga maxaan ku dhahay ciidamadu ku soo korayoo waa xabashi bay dhaheen.
Mm. Mm. Waan gartay. Marka Cagjar maanta xageen la saaraya?
Cagja marka kuwa hore maadaama dadka ay dhibayeen, maadaama dadka dhibayeen, dee Daa'uudna nin wuxuu ahaa gobolka Doolo kasoo jeedo, muwaadin u ahaa, dadka haba dhiba laakiin la yaqaano heerkii kasoo jeedo u ahaa oo sax buu ahaa, laakiin dadku markaad dhibtaa la dhihi ninkan asalkiisa wase kaa fogeynayaan.
Cagjar Oromo la dhihi. Hay. Mm. Hay. Hay. Ah, marka way iska kaa fogeynayaan. Ah.
Cabdullahi Lugbuurida waaba la yaqaano nin reer Qurxi asagana weeyaan.
Hay.
Khadar Bacalina kadaalika.
Ah.
Ninka la yidhaahdo Cabdiileyna kadaalika waa nin waxaa weeyaan isaguna isla reer Qurxi oo meesha kasoo jeeday.
Cabdi Ileyna. Sare qorxaya. Ah.
Marka kuwaasi waxay ahaayeen niman sax oo dhaladay ahaayeen
Marka Mustafa loo eegay taagan.
markii Mustafa loo eego. Waayo Mustafa hadda xanta soo baxsay waxa weeyaan sidiisaba qolo waxaa jirta gobolka maya, qolo waxaa jirta gobolka Jarar degan oo asalkooda xabasho yihiin.
Waan gartay. Mm. Dad iyo dad hore kama naxay. Mm. Hay. Waan gartay.
Marka waxaa la yidhahdaa madaxweyne Mustafe asalkiisu waa xabashi.
Mm.
Marka markii hore dadka waan la dagaalamaya, waxaan lahaa war waa wixii hore in dadka lagu eedeynaya lalahaa ninkii la Lugbuur iyo eedii hore Soomaalidan lahaaye, laakiin waxay dhaaftay baashu ya qaabka Mustafa wax ku wada markaad fiiriso waa xabashi asala wey.
Waan gartay. Mm. Waa eedii hore Soomaalidu. Laakiin ay dhaaftay, soo dhaaftay. Ah, qaabka Mustafa wax ku wada. Mm. Soomaalinimo ka fog. Soomaalinimo ka fog.
Marka haddaan madaxweyne Mustafe iyo barnaamijku wado ee dhaxal wareejinta ah aan laga hortagin, meel fog baa laga raadin dowlad deegaanka, oo wallaahi meel fog baa laga raadin.
Mm. Mm. Aan laga hortegin. Si wada jir oo wadan ah loo gelin. Meel fog baa deegaanka laga meel fog baa laga raadinaya.
Haa, maxaad ku dari lahayd barnaamijka qaybta dambe aan soo gaarnay?
Mm. May barnaamijka ku daraynaa. Mid baan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Markii Ra'iisul Wasaare Xamse barnaamijkiisa maxaad ka leedahay? Ilaan aad bay u buunbuuninayaan baraha bulshada. Dad baa waxay leeyihiin ra'iisul wasaaruhu hawsha ku dhaaq waa hawl fiican. Dad waxay leeyihiin tii ma aha diblomaasiyadda. Dad waxay leeyihiin nimanka reer galbeedka ayaa dalkan yabyabka gacanta ku hayay. Iyo hoostaa la iska fiirinayaa. Dad waxay leeyihiin odaygu wuu xamaasaysnaa. Luuqadiisa waa la turjumay ra'iisul wasaarihii, waa la bootiyey.
Horta
Ayadoo waxaan arkay hadda af Ingiriish loo bedelay, ayadoo af Carabi loo bedelay, ayadoo luuqado badan lagu turjumay oo meelo badan la gaarsiiyey. Dad baa waxay leeyihiin wadaadka godkiisa ayuu biyo ugu soo galay oo nimankii ilaa isaga qudhigiisa markuu hadlayay hadalkiisa waxaa laga dhadhansanayay xataa haddii annaga nala dilayo oo shaqadanada naloo weynayo waan hadlaynaa. Ilaa dalku waa dal madax bannaan, dal madax bannaan see nin shaqadiisa ka hadlo arrin diblomaasiyadda dal dibadiis ka hadlay xilkiisa buu ku waayi karaa.
War baan kuu sheegayaa.
Mm.
Ninkan hadda aan karbaashaynay ee lagu magacaabo Mustafe yaa yidhi qolaa Jigjiga ka mid ahaa yaa waxay sameeyeen ka qunuuday, moogtahay salaadii subax iyo midii duhur bay ka qunuudeen, masaajid bay ka qunuudeen Jigjiga.
Mustafa. Mm. Hay. Masaajidka ka qunuudaan. Hay. Waan gartay.
Markaasay dhaheen allaahuma xarir Falastiin, allaahuma halkaasay ducada mariyeen.
Hay. Hay.
Soo gartay ma?
Waan gartay. Isagu dhegeysanaya.
Ilaah u gargaar Falastiin. Asigina wuu la socdaa, wuu maqlayaa, masaajidku joogaa.
Oo masaajidka joogay habeenkaas. Hay.
Markaasuu wuxuu yidhi idinkaaba Falastiin eh.
Mm. Mm. Qunuutaan idinku.
Waa runtii dee, idinkaa Falastiina, dhulkiina dhul ma haystaan oo xoolo ma haystaan oo dad ma haystaan.
Hay. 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 Hay.
Falastiintu waa nin wax iska celin hayaba oo dagaalama wax iska celinayo loo geli la'yahay.
Oo dagaalamayaba. Hay.
Idinkaaba Falastiin oo dhulkiina iyo dadkiina iyo maca haweenkiina la qaatay eh, maad idinku wuxuu yidhi aad isu ducaysaan ood qunuudaan, idinku isu ducaysaan oo idinku dhexdiina isu ducaysaan.
Hay. Qunuudaan. Oo idin dhexdiina isu ducaysaan. Hay.
Waa runtii dee.
Hay.
Mustafa moogtahay ma sidiisaba waxa weeyaan masiibo kalun buu yahay mooyaane, doqon maaha moogtahay, runtuna wuu garanayaa.
Hay. Hay.
Marka wuxuu yidhi idinkaa u baahan buuri qunuud, idinkaa u baahan buuri, idinkaa Falastiin labaad ah, waabaad ka darantihiinba.
Waan gartay. Iniga Falastiin labaada.
Haa, marka hadda waxaan leeyahay ra'iisul wasaare Xamse, Soomaaliya idil baa yaa Falastiin ah.
Hay.
Tusaalaan ku siinaya inuu Falastiin xagxagtaay iyo bahalkii iyo Israa'iil inuu xagxagtaa, anugu waxaan leeyahay waaba ku khaladba, waayo 2 kilomitir ma gaari karo.
Hay. Hay. Oo Muqdisho ah.
2 kilomitiroo Muqdisho ma gaari karo.
Yaa haysto laga celinayo laga qamoodi.
Dee mooye yaa haysta, yaa haysan lahaa?
Hay.
2 kilomitiroo magaalada Muqdisho ah Xamse ma gaari karo, Xasanna ma gaari karo.
Waan gartay. Hay. Xasan soo kan meelaha fadhiyay.
I dhegayso, ora dhegayso.
Hay. Hay.
Dalka ay ka taliyaan 20 qusuliyood baa lagu leeyahay oon sharci ahayn, Xalana looga taliyaa.
Hay. Hay.
Soo waxaad gartay ma?
Waan gartay.
Itoobiya hadda le maxaan ku dhahay badda Hindiya iyo badda maxaan ku dhahay cas baan qabsanaynaa, may ka hadlaan tan?
Hay.
May ka hadlaan?
Markay Israa'iil iyo xagga galaalaacayaan
Markay Falastiin ka hadlayaan waa niman ragoo xiniyahooda fule.
Itoobiya muu jawaab hadlay ra'iisul wasaaruhu?
Muu Itoobiya u jawaab oo dhaho war badda casna annagaa qayb ka leho, annagaa iskale, Hindiyana annagu Ilaahay nagu beero, annagaa iskale.
Hay.
Soo waxaad gartay ma?
Waan gartay.
Abiyow tartiibso.
Hay.
Soo waxaad gartay ma?
Hay.
War annagaa isku filane. Waxa weeye nimankan ee kooxaan ka dhurdi ku dhurdeeya koonfurta Soomaaliyana in lacagahan asaga iyo Xasan ay dhunsanayeen malaayiinka ah, fiir hadda waa lacaga by month, waxay lacagta labadaa nin asaga iyo xafiisyadooda ku baxa, hadda waa xafiisyadooda keliya ya ciidanka intay mushaar u noqoto oo meel walba maxaan ku dhahay lagu kabo iyo xataa wax walba ammaanka Soomaaliya bay sugi lahayd.
Hay. Hay. Ammaanka Soomaaliya dhamaystir lahayd.
Soo waxaad gartay? Ammaanka Soomaaliya idil bay sugi lahayd asaga iyo Xasan lacagta kaga baxda maxaan ku dhahay baashi faajoodka kaga baxda iyo xafiiskiisa kaga baxda iyo howlaha kaga baxa ciidanka Soomaaliyeed.
Hay. Waan gartay. Hay.
Marka waxaan leeyahay war intaad Falastiin iyo Israa'iil iyo halka aad u boodayso, lacagta mudane ra'iisul wasaare xafiiskaaga ku baxaysa wiilasha gaajaysan ee gaajada la soo golongolay sii horta.
Hay.
Soo waxaad gartay ma?
Waan gartay.
Xafiiskaaga iyo maxaan ku dhahay magaalada Muqdisho wax kaga qabo.
Hay.
Xasankan malaayiinta asagana lunsaday ya wax kaga qabo. Adiga Xasan intaad tashataan dalka Soomaaliya Falastiin wuu ka daran yahay, Falastiin wuu ka daran yahay.
Hay.
Falastiin iyo Israa'iisha is haysta waxaa ka daran Soomaaliya ka daran.
Hay.
Soomaaliya wax ka qabta.
Hay.
Khudbadda ra'iisul wasaaraha iyo midda Xasan ee dambe uu soo wada leeyahay maxaan ku dhahay Falastiin baan garab taaganahay.
Isna maanta waxaad la rabaa Jimcaha.
Mudane madaxweyne, adiga Falastiin labadoo raba in lagu xoreeyo, adigaa baddaadii loo soo socdaa, adiga ma garanaysaa 22,000 baa ku waardiyeysa more than 15 years, 22,000 oo ciidana oo ajaanib ayaa ku waardiyeysa.
Hay. Waan gartay. Hay. Oo ajaaniba. Waan gartay.
Soo waxaad gartay maaha?
Oo $1,000 kugu qaatay, $2,000.
Oo $2,000 kuu qaata.
Hay.
Xalanaad ma garanaysaa warqad u sii qoranaysaa maalinka Khamiista baan soo socda oo Xalana gelayaa, adigoo madaxweyne aad u qoranaysaa.
Hay.
Xamsana maba geli karaba, Xamsana maba geli karo.
Maba geli karo. Hay.
Soo waxaad gartay maaha?
Waa Falastiintii labaad.
Marka moogtahay Soomaalidu runta ma yaqaanaan, moogtahay runta lasuma sheegay, runta sideedaba Soomaalidu isuma sheegaan.
Hay. Waan gartay.
Xamse iyo marka iyo khudbadda iyo oohinta Falastiin baan garab taaganahay. Falastiin waa niman hawoonay, Falastiin waa niman fuulay bahalkoodii, xiniyooda fuule, waa niman dagaalamaya.
Ha, wuu ooynayay, wuu ooynayay ra'iisul wasaaruhu. Waan arkay, wuu ooynayay. Xiniyooda fulay. Hay.
Dee nin haddaad dagaalantana dagaalka waadna ku dhimani, adna wax waa dili, adna wax waad iska celiseedaba.
Hay. Marka waa guul ama guuldar, labadaba meesha dhigo.
Ma guuldaro guuldaro guuldi guuldaro. Waa niman xiniyahooda. Hadda fiiri dhimashadu maxay maraysaa? 1,000 iyo 16,000 bay maraysaa.
Hay.
Ee bahalkii ahoo laga dilay bahalkii shacab iyo markii la isku daro ciidan ba Israa'iiliinta la isku daro 16,000 baa sheegtay.
Hay.
Adigu waxa weeyaan 100 xataa ma dili kartid. Soomaaliya kuwa haystay kharibay kama dili kartid.
Hay.
Soo waxaad gartay ma?
Waan gartay.
Ciidankiina mushaarkoodii waa la musaqay.
Hay.
Marka bal u fiirso, waxaa la yidhi wadaantii heerkeeda keenta. Maxay Soomaalida ku mamada?
Wadaanta.
Wadaantii heerkeeda keenta baa heer kalena hee yaa keenta.
Hay.
Wadaantii heerkeeda keenta, heerkeeda keenta.
Reerkeeda keenta.
Adigu moogtahay xagga geela waa lagaga fiican yahay, annaga geel leenahay.
Ma geel, mama geel aad baan u aqaanaa.
Geel baa taqaanaa.
Geel aad baan, laakiin maamadan baa igu cusub.
Ha, wadaantu geelaa lagu shubaa, geela ceelka lagu waraabiya.
Waan ogahay wadaanta geel lagu waraabiye, ceelka lagu shubo, dowliska lagu shubo.
Haa, marka haddii geela horweynka markuu kuu soo arooraya aadan wadaan lahayn, hadde maxaad ku waraabin dee?
Hay. Dee waa khatar markaasi. Ma gacmaad ku waraabin geel?
Maxaad ku waraabin? Ma jirto.
Geel 12 ama 15 soo qaday.
Haa, marka Xasan iyo Xamse waxaan leeyahay anigu wadaantii heerkeeda keenta iyo heer kalena keenta.
Hay. Yaa reer kalena keenta. Waan gartay.
Soo waxaad gartay ma?
Hay.
Nimanka Villa Soomaaliya dhex fadhiya, fiiri, ee ummadda Soomaaliyeed maciishadii ay hawada marayso maanta magaalada Muqdisho, hadda hawaday maraysaa,
Hay. Hay. Hay.
hawaday maraysa, wax la goyn karaa ma jirto.
Waan gartay.
Intii dekada iyo canshuuraadka laga qaada ama deeq loo siiyo labada xafiis intii loo kala gooyo un ku baxda, may caqli iyo istaraatiijiyad iyo soomaalinimo iyo maxaan ku dhahaa dowladnimo may la yimaadaan?
Waan gartay.
Intii la tegahayo muxuu ahaa isbartiibi iyo maxaan ku dhahaa magaalada Muqdisho hoolkii weynaa intii la tegahayo la oysiinayo Falastiin, Falastiin, Israa'iil nine wadankan heel Ha.
Warteenan Israa'iil aan u qaylino. Hay.
Adigaba Falastiin labaad waad ka daran tahayba.
Waan gartay.
Xaggee taagan tahay? Bilaa calag, xaggee taagan tahay?
Hay.
Xasan xagguu taagan yahay?
Xaggee joogtaa? Falastiin maxay isdhaamaan Soomaaliya?
Xamse xagguu taagan yahay?
Hay.
Fiiri hadda, tusaale yar baan ku siinayaa.
Hay.
Dalka yare la yidhahda Jabuuti, dalka yare la yidhahda Jabuuti, dhanka diblomaasiyadda iyo ciidan ahaan iyo haba yaraadee waa uu ka dhisan yahay dalkaasi.
Mm. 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 Hay. Waan gartay.
Hadda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle inkastoo dhaliilo fara badan uu leeyahay, haddana markuu damco inuu booqdo buqca yar oo ka mida dalkaasi Jabuuti, hadda waa buqca yar, markuu damco inuu tago maanta u iclaamin berri inuu tagayo maxaan ku dhahaye dekada Dooraale ama maxaan ku dhahaye meel ka mida dalka Jabuuti, maanta u iclaamin berri buu tegi.
Mm. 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 Ah. Mm. Hay. Hay. Hay.
Dhulku weliba mar diyaarad ma raacayo, dhulku mari.
Waan gartay. Hay.
Intuu dhulka maro oo meeshii tago oo ka khudbayo yuu si ammaana ku soo noqon, si ammaanu ku tegi, wuu ka khudbayn shacabku ama ha taageersada ama yana taageersanaanine.
Hay.
Waa dal uu u madax bannaan yahay madaxweynuhu, meeshuu doono uu mari karo.
Hay.
Laakiin ra'iisul wasaare Xamse yah gobollada Galgaduud ee dalka Soomaaliya asagii Xasan bay dheheen waxbaan xoreynaynaa, kooxihii baaba dib u qabsadayba, dadkii unbay ku kharribeenba.
Mm. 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 Hay. Way ku kaakiciyeen. Dadkii ku xanaajiyeen baashi.
Baashi shinnida moogta lama kaa kiciye, wataan kaaga sheekeyna maalin dhowto, way ku baashiiba dad baashiiba dadka ku kharribeenba.
Hay. Hay. Waan gartay.
Waxaasna maxay tahay?
Mm.
Waa musuqa iyo talaxumada iyo dowlad la'aan aqoonta ay ku dhex jiraan wey.
Tala xumada. Hay. Hay. Waan gartay.
Marka khudbadda aad i weydiisay ee uu maxaan ku dhahay ninka la yidhaahdo Xamse uu ka hadlayay, waxaan leeyahay waa shimbiro yahow heesa wey.
Mm. Hay. Shimbiro iyo wees.
Ibda binafsika thumma biman tacuudu bay carabtu dhahan.
Hay. Ka bilow naftaada intaada wax kala samayn.
Ha, waxaa la yidhi naftaada ka bilow, kadibna hee
Mm. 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 Dadka kale.
dadka kale ku xuji.
Hay.
Ibda binafsika thumma, war adiga naftaada noole, adiga naftaada markaad isnoolayso ummadda kalena hee wuxuu sheego gaadhsii.
Hay. Hay. Wax u sheeg. Hay.
Laakiin adiga baa nooleyn oo maxaan ku dhahay 2 kilomitir aan gaari karin, markaasaad waxaad aadaysaa bariga dhexe iyo meel ay gantaalada kurus missileska la isla dhacayaad yaad aadaysaa.
Xataa ra'iisul wasaarahiisa cabsi badan baa ku jirta markan, aad buu cabsanaya ra'iisul wasaaruhu.
Haddii muxuu ka cabsoonaya?
Meedi kursigiisa u baqayay markuu hadlayay, waa nin aad ogeedin xiniyaha la gadaashiisa la fadhiyo.
Oo muxuu markaa adiga le
Meedi wuxuu leeyahay hataa kursigan haddaan ku weynayno Israa'iil waan garbaashaynaa.
adi marka hore ma kursi baad war meesha igu dambaajinayna, igu dambaajin.
Ma fahantay? Marka hawshu aad bay adag tahay. Marka waa war aad iyo aad baad u mahadsantihiin barnaamijkii sheergaraya, asxaabtiina la wadaaga.
Barnaamijka naga soo gabagabay.
Dee anagu tii Ethiopia ahayd baan markasta hawlaheeda idiin soo gudbinaynaa, lana socda halkan Ethiopia waxyaalo badan baa ka salag leh, gacmaha la isku taagaya. Ninka Abiy Axmed waxaad moodaa godkiisa hadda inuu biyo ugu soo galay, xaaladuna aad bay ugu adag tahay. Xogaha rasmiga meeshaas ka imanaya Abiy Axmed waqtigiisa gabagaba jooga, barnaamijka Ormaduna mid hirgalaya maa biidnillahi kariim. Mustafa si kasta ha ugu sacabatumo ama si kasta ha u dhaho Ethiopia way soconaysaa, way dhaqaaqaysaa hayo, laakiin barnaamijka Ormadu ma soconayo. Annagaa xidhnay barnaamijka Ormadu, ma dhaqaaqayo, tallaabana ma rogayo xaqiiqdii. Ma fahantay?
Ay.
Dadkan la dhal rogay ee lagu shubtay ee dhulkooda la qaadayo,
Maxaad ku xidhay lugta aw sawiraad ku xidhay
fikradda Ormada waan xidhnay, mana shaqa Ethiopia kama shaqeyni doonto.
ay. Ay.
Soomaaliduna way jiri, dhulkeeduna way joogi, midnimaduna way jiri. Ama Ethiopia way kala tegi ama federalism wada noolaan. Yaa tegaya? Oromaa tegaysa. Waa aad baad u mahadsantiin.